Rabaa inaan wax toosiyo. Annaga markaan xildhibaano nahay waxaan matalaynaa Soomaali. Waxa la yidhaahda jeceyl iyo reer hebel iyo reer hebel markaad dhaaratay ee aad tiray wallaahi billaahi tallaahi ayaa kugu dambaysa waxa la yidhahda qabiil. Qabiil wuu jiraa, laakiin qabyaaladaa xun. Maxaa dhacay? Ilaah baa aayaddan ku soo dejiyey oo qur'aan ah in qabiilka la isku garto aanay ahayn wax la isticmaalo. Aniga waxaan rabaa marka inaan la hadlo xildhibaanada. Horta waa run, waa laga hadlay xasaanadda, waa laga hadlay xasaanad waa leeyahay. War annaga lix barlamaanaan ku jiree, xasaanadda maanta aad loo doondoonayo oo la raadinayo oo xasaanadda la leeyahay, xasaanadahanagii hore maxaan dhibaatadan hadda dadka arkayaan aan u arki weyna annaga? Xasaanadanadii hore ani xildhibaanaan ahay, markaan dariiqa marayo oo eedasayn baa liileeyahay, haddaa xildhibaan lima yidhaahdo. Waxa waa xildhibaanka markuu asaga karaamada isku yeelo karaamu yeelanaya. Ani waxaan arkay xildhibaan, waxaan arkay aniga asagoo la joojiyey oo askarigii joojiyey. Askariga wax horta lagu xadgudbo maba ahaba. Askari waa ogtihiin meeshuu marayo xaalkiisa. Askari waa ogtihiin mishaaraduu qaato. Askari waa ogtihiin meeshuu taagan yahay, asagoo sooman hadda taagan yahay dariiqi. Adigana lacag baa qaata, ma rab inaan halkaa lacagta ka sheego. Oo baabuur buruufi waxaa la soo degta baabuurta u dambayso. Askariga wuxuu kuu xaq leeyahay hadduu kugu qaldamo haddaa inaad adiga wax tusisid oo waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa tiraahdid. Ragga maanta hadlayoo dhan waxay ka calaacalayeen ee dhibaatada saarayeen, hadduu tahay askari, hadduu yahay nabad sugid. Nabad sugid dhalinyaro weeyaan. Waxaan umaleeyaa tababaro badan inayna marinaa dhici karto, laakiin waa inaa aniga u aqal celiyaan, idhaahdo hooyo xaalku sidaa ma aha. Ragga magacyada sheegayo, xildhibaan magaciisa halkaa lagama sheego. Xildhibaanka markuu hadlayo wuxuu ka hadlaya ha sheego, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel waa xaaraan. Wax iska hor keeni waaye. War annaga shacabkii magaaladii Xamar shalay waa mari weyne. Xildhibaanadii shalay halkaa ka dhacay, labadii xildhibaan waxay isku jawaabayeen, xildhibaanadii qaraacaya, miisaska qaraacay, wasiiraha qaraacaya, xildhibaanaha qaraacaya, maana la xishoonin. Madaxweynaha iyo Xamza waa u saman yihiin xildhibaanada. Ninkii isjeclaysiin lahaa iyo ninkii xumeyn lahaaba, kii xumeeyana waa madaxweynihiisii, ra'iisul wasaarihiisii, kii ammaanana waa ra'iisul wasaarihiisii, waa madaxweynihiisii. Tan guddoomiyahan kusoo noqonayaa. Horta guddoomiye Aadan, horta Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Aniga waxaan la soo maray, wuxuu noo ahaa barlamaankii koobaadna kii labaad ayuu guddoomiye barlamaan noqday. Aniga waxaan ku ogaa guddoomiye degan oo dadka maqlo waxna diido. Hadda waxba ma diidayaba guddoomiyihii, wuxuuna u diidayn waa laga xoog badiyey, xoog baa lagu soo galayaa. Maxay ahayd, mikrofoonka xoog baa loo qabsanayaa. Waxaa arkaysaa xildhibaan baa xildhibaan magaciisa sheegayo isagoon waxba fasaxa qaadanin ama nidaamihii ka qaadanin ama guddoomiyihii ka qaadanin, dalaq soo leeyahay. Waa ku duubayaan mikrofoonada, ku duubayaan, way arkayaan. Aniga guddoomiyaha iyo masaakiintan halka fadhido ee madaxda ah culeys ma saarayo. Waxaan culo u saarayn xildhibaankaa ka xoog badiyaba oo xoog ku soo galaya meesha. Marka aniga guddoomiye, waxyaalo badan oo qaladna waa jiraan guddoonka. Guddoomiye, aniga xeerar baan samaysanay. Xildhibaanada meesha fadhiya 80% xeer hoosaadka ma aqrinin. Haddayna aqrin lahaayeen waxyaalaha ay samaynayaan ma sameeyeen. Xeer hoosaadka hadday aqrin lahaayeen, hadday dastuurka aqrin lahaayeen, ma sameeyeen. Qof baa halka soo istaagayo, waxaan nahay ciidankii saas ahaa, waxaan nahay gobolkii saas ahaa, waxaan nahay saas. Waxa waaye marka halka timid waa dhaaratee, halkaa dhig maamul goboleed, halkaa dhig, halkaa dhig madaxweynaha dhig, halkaa ra'iisul wasaare dhig, halkaa xildhibaan dhig. Xildhibaanaha halka la soo istaagay waxyaalahan afkii ka sheegi karin oo waxyaalaan ogahay sheegaya oo wallaahi waan yaabay, waan yaabay. Marka aniga waxaan rabaa guddoomiye, ani guddoomiye waxaan rabaa, ani mid baan kaa codsanayaa. Qolada xeer hoosaadkaad u dhiibtay ee guddoonka ah uga dhigtay, xildhibaanama soo marin, hadday jadiid yihiin, xildhibaanadii xilkaska ahaa oo waaweynaa oo yaqaani dastuurka ee xeer hoosaadka yaqaani u dhiib guddoomiye. Maxaa dhacay? Daranyada waxay naga soo gashay daranyo, mataqaani daranyo, waxyaalaha dulduleelada waxay naga soo galeen xeer hoosaadka. Dhagaysta ay dhagaysta, ha isda hadda ha isqabsanina. Ali ha i dhagaysta. Aniga ani magac ma sheegayo, magac ma sheegayo, guddi baan sheegay aniga, guddi baan sheegay aniga, magac ma sheegayo. Maanta dhibaatada haysata baarlamaanka iyo duldaloolada iyo qaladaadka haysta guddoomiye waa guddiga xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka annaga markaad guddoomiyaha ahayd guddoomiye, ninka toddobaad maqan ama bil maqan magaciisaa la keeni jiray, warqadaa la keeni jiray.
Halkee wixii mareen, guddoomiye? Aawe wixii halkee mareen? Guddoomiyaha wuxuu yeeshay la taliyaal seexday oo seexday ooba waxba ka warqabin. Isla taliyaashiis, ani guddoomiyaasha kuma jeedo, la taliyaashaan ku jeedaa. Nuux waxa waa nidaamihii baarlamaanka. Nuux dembi ma lehe. Mar horaan aniga isku rafacanay, hadda waa wiilkeygiiye. Marka aniga kama hadlayaa dhibaato kale kama hadlayo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya horta ciidanka in la kala qaado maha. Ciidanka jooga Raaskambooni iyo kan Raas Caseer jooga iyo kan Zeelca jooga, Ilaahay waxa uga baryaa inay guulaystaan. Ciidanka waa ducaynaya, waa u weynahay reerka yaa. Bashiirna waa u weyn, Bashiirna waa aabihii, anna hooyadii baan ahay baarlamaanka. Alla maqlo. Bashiir adila ku magacaabaya, adiga waxaa ta aabihii baarlamaanka, anna hooyadii baan ahay. Marka waxa weye aniga waa ducaynaya, guddoomiye waa ducaynaya. Waxaa inaga baryaa hooyoy aamiin inay tidhaahdaan, aamiin inay tidhaahdaan. Baarlamaanka Ilaahay waxaan ugu ducaynayaa in qalbigooda burcad isku mariyo, in Ilaahay qabyaaladda ka saaro, in maamuleed goboleedyada ka saaro qalbigooda, in Ilaahay qalbigooda maamuled goboleedyada ka saaro, in qof kastaba magaca uu sheegayo waa isla magacee. War hooy, anigana waxaan leeyahay Ilaahu anigana dembigayga dhaaf. Waqtigii la joogo waxaan jooga cimri bilisaadkee, dembigayga Allaha dhaafo, dembigayga Allaha dhaafo. Guddoomiye, adigana guddoomiyo, guddoomiye cadaalad ah oo fiicanaa tahaye, bal haddana isdaba qabo, waa lagu haystaaye. Wabilaahi towfiiq.